Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirguddoonka, mudanayaasha, shaqaalaha iyo saxaafadda waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Waxaa kaloo raacinaya Ilaahay roob madarka madar khayr qaba oo miskiin kalkaalo iska waraabo muslimkooda gaaro caama fasaxa oo degdega Allah ina siiyo. Ilaahay idinkii kaasoo baynu ku qaboobi karnaaye, madar khayr qaba Allah ina siiyo. Dhulkana maslaxa daa'ima Allah inaga siiyo. Nabadgelyada dalka iyo guud ahaaneed gaarka ah Allah inoo adkeeyo. Allah inoo adkeeyo. Faatixa, faatixa. Qodobkan maanta markaan ka hadlo abaarta, abaarta Allah inaga soo jeediyo. Waxaa jirta abaarta, waxaan ku talin lahaa horta dee in dhulka anigu shalayto laba habeen waxaan ku maqnaa Xarshin iyo inta ka shiisa. Nimaanay ninkaa xoog roona kaa xaaja roonbale. Horta waxaan ku talinayaa in degaamada lasoo maro, kabari iyo ka galbeed iyo mid waxa ka jira, oo wixii deetana warkaasi lagala yimaado. Dee in laysku wada baro horta sida maahae, in horta lasoo arko oo lasoo noqdo xil laysa saaro. Laba habeen baan ku maqnaa. Labada habeenka aniga kharashkayga isu qubay. Xarshin baan soo maray, waxaan soo maray Gudabariis, Qurcaraamaale, haddii la kuree Barcabane, haddii la kure Gumar, intaasoo dhan baan soo maray, waana sii maray, waana soo maray. Qaarna waa sii maray, qaarna waa soo maray. Madaweyn jiidaasoo dhan ayaa sii mara soo maray. Waxaa kaloo sii maray Saylo Bari. Waxa weeyaan horta deegaankaa halkaa kilalka shanaad dadku degi jiray ayay abaar aad iyo aad u baahan ku dhacday. Dadkaasi wuu soo dabaqaaday. Hargeysa wixii galbeedi ka ah ayay mareen. Dadkaasi waxay ku leeyihiin geedka susarta caleenta alloo geed caleenta ayay ku leeyihiin. Waxa weeyaan dad aada u abaaraysan oo gobollada bariga ah sida lagu sheegayo oo kala ah oo saa u qulqulaya. Waxaa la wixii dhulka ka jiray ama caws daaq ahaa ama biyo ahaa, waxayna cagta mariyeen. Waxa weeyaan iyagu runtaa wanaagsane jiilaalun bay ku jireen oo reexashimeedka iyo inta ka sokaysa dilayaaba jiilaal bay ku jireen, laakiin waa laga qaaday. Haddii aan la guurayahay galbeed baa deedna la soo kacay. Walaa wixii halkaa joogay iyo dadkii doolqaadka Cali iyo Haaruunba galbeed baa laga eegi ka jira. Dadkaasi waxa weeyaan halkaa horta intaasay ka jirtay. Waa ku celinaya, waxaan ku talinaya in nin walba degaankii aad ka timid eed ka tirsanay ee Somaliland waa isku wada mide, dhib badan baa jirta oo beriya galbeedba way ka jirtaaye. Nin walbaba jeebkaaga isticmaalo, iskharash gareeyo, walabado isku raaco, horta hala soo eego oo fadhigaa laga qabo. Qodobka labaad ee raacinayana waxa weeyaan inaynu jeebkeena xil iska saarno oo iyadana aynu iska meel dhigno. Waa laba. Ta kale ee saddexaad waxa weeyaan waa abaar iyo jiilaal bay ku yihiin. Dadka badankiisu reer Somaliland marka la yidhaha badankiisu jiilaalun bay ku jiraan. Jiilaala nin cagool nin cagool nin cagool ku dilaa. Jiilaal nin cagool ayuu dilaa. Waxa weeyaan fulinimada inta leeg iyo nugeylka intaan leeg Somaliland ha la iska daayo, waxba la idin keeni maayo. Nin walbaba isku talagal ha ku xisaabtan wax lagu keena abaartaa saari maayee. Reer walbaba reerka ku xiga ee awrka wada dhaansada sidii awalba ahaan jirtay iyo dameerka awrtiina layliyada oo heeliyo samaysta. Waxaa weeye xarka samaysta oo qobtan iyo heeliyo samaysta. Ku soo dhawaada. Waxaan ku talinayaa nugeelkaa la iska daaya ku talinaya. Abaar iyo jiilaal bay kala tahay. Wixii jiilaal ku jiro jiilaalkaa la dabaalo, wixii abaar ku jirana ha loo gudboodo. Horta labadaasaan kala saarayaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay aad iyo Aad iyo aad baa u dadaalaysaa. Daraartuu madaxweynuhu bilaabay abaarta ha fadhiga laga kaco waddanka may lahayn madaxweyne idiin haddee habeen roobdoonka idiin akrinaya ayaa haysataan. Madaxa waxaa haysataan iyo golayaal idiin xilliga abaarta ka hadlaya oo idiin hadlaya oo idiin ordaya ayaad haysataan. Waxa weeyaan roobkuna uu diin doonaa. Moraal xumada iska daayo, nugeylka iska daayo, wixii jiilaal ku jiro jiilaalkaaga aad ula dabaalo, wixii abaar ku jirana xukuumaddan ka horsugaynaa. Xukuumaddu war ha soo samaysiyo barnaamij roobdoon baan idin aqriyaya. Ilaahay baan idin barya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.